Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Waxaannu ku soo qaadan doonnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Roobow. Sooyaalka ayaannu eegi doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, si xaqsoor leh idaacadda aan laydinka lahayn SMC, sida sooyaalka uu caddaynayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mukhtaar Roobow gadaal waxaanu ka ogaanay in ay yihiin laba isku qoonda ah oo urur diimeed ku jira oo isla soo shaqaysanayay oo ay ku wada shaqaysanayeen dhiigga bani aadamka ah, duurka, beledka iyo baadiyaha iyo bankaba in ay wada jireen sooyaalka. Mukhtaar Roobow markii uu ka talinayay magaalada Muqdisho, maxaakiimta marka laga yimaado oo Al-Shabaab afar degmo marka laga reebo ay haysteen, isaguna leader two uu ahaa, Shamow iyo meel walba la qarxinayay. Waxaanu ognahay in Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii ama jaamacaddiisii ay nabad gashay, isla markaana aanay ku saqajaamin. Waxaana laga garan karaa Roobow markuu raabidadda Alxaramayn uu u shaqaynayay iyo Xasan in ay timirta Sacuudiga ay ka soo wada qaadan jireen, lagana soo tuuray nimankan argagixisadii Masar dalka ay ku soo tuureen, ay ku soo xawileen Soomaaliya, inay qayb ka ahaayeen. Waxaa daliil kale kugu filan Mukhtaar Robow markuu ka talinayay 12-ka gobol ee Soomaaliya, Al-Shabaab hogaamiyaha labaad uu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud in baabuurta uu u kala gudbin jiray Al-Shabaab, saanad hadday tahay, hadday tahay cuntada, dawada hadday tahay. Isaga ayaa afkiisa si fagaaro ah u qiray mar uu Xudur markii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka khudbadaynayay in Shabaab oo haysta deegaanadan uu isagu baabuurta kala gudbin jiray Bardaale ilaa iyo Xudur uu keeni jiray baabuurta. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin macallin ahaa, iskuul buu wax ka dhigayay ama macad. Say ku suuroobi kartaa haddii uusan ku jirin Al-Shabaab, siyaasaddaasina uusan ku laaqnayn, in baabuur Shabaab ay leedahay uu ka soo kaxeeyo Bardaale, uu keeno Xudur, Mukhtaar ugu keeno? Taasi waxay daliil cad u tahay nimankan inay isku tiim ahaayeen ama isku koox. Sidoo kale waxaanu garanaynaa in Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Roobow ay xireen. Annagu haddaanu nahay qowmiyadda Soomaaliyeed ee Mayland, waxaana la tusaayey ama aan ka arkaynay waxay ahayd Mukhtaar inuu dhulkan xorayn doono, koonfur Soomaaliya oo kulman annagaa iska leh, cidna kalama gorgortami karno, isbaaraystayaasha, kuwa cimaamadda khawaariijta ah iyo tuutaha dowladda qabiilka intaba kud iyo kir ayaan iska dhihi doonnaa, maadaama aan bislaannay oo ma arkaysa shalayna argagixisada uu isagu noo horseeday inuu naga dulqaadayo, sidaasaan u qaadanay. Laakiin si kaley u dhignayd. Waxaana daliilkuugu filan Roobow, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo bacdama sirdoon khatara ay lahaayeen way ka warqabeen meesha uu ka biyo cabo. Waxaana daliilkuugu filan Roobow markii xabsiga la geliyey, Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo baxay, isla markii isagoo xabsiga ku jira ayaa loo magacaabay wasiir. Wuxuu ka dhigay wasiirka diintuu ka dhigtay. Durbana idaacadda ayuu yimaaday oo wuxuu u khudbadeeyey dad Mudullood ah shir ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Mudullood, Hawiye ayaan ahay, dalka waxaa badbaadiyey Badbaado Qaran. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, raadiyaha iyo telefishanka waan iska damiyey, waa amiirulmu'miniin." Marka uu sidaasi lahaa, dee nin uu isku hadlaynaayo ay soo wada shaqaysteen ayuu ahaa, sida laga fahmi karo oo haatanna ay u muuqanayso. Sacuudi Carabiya ayuu aadaa Robow, niman garwaaweyn oo ma arkayse nimanka Abulu'lu'a aan u naqaano oo masaajidada qarxiya ayuu la soo kulmaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay waxaan sheegaayo. Haddaba annagu maalintii hore kelmaddana lagu siray koonfur kulman annagaa leh. Markii xabsiga uu ka soo baxay, dadka laga yaabo in ay weli difaacaan Robow.
Ma haysaan Robow meel uu qadiyad tii 4ta sano aan u daba joognay uu ku haayo ama uu ka sheegay markuu bannaanka soo baxay? Sow ceeb ma ahan hogaamiye dhan oo Soomaaliya laba marka loo dhigo dhig ka mid ah ka dhashay stateka Maryland ilaa iyo toddoba gobol ku fadhiya, yacni hogaamiye u ahaa, inuu wasiir keliya uu ku qanco oo qadiyaddii uu meel dhigo? Maxaa laga fahmi karaa? Waxaa laga fahmi karaa inuun raggan u shaqaynayay. Sidoo kale waxaa tusaale kale inoogu filan Robow mar uu ka khudbadaynayay meel dowladda Maryland hadda jirtaa lagu mucaaradayo, Indhacaddana uu ka soo qayb galay. Indhacadde inuu yidhi Robow markay Baydhabo uu tagaayey anaa taaka taaka ula hadli jiray, waa la talin jiray, waxaan ku dhahay war waa lagugu xidhaaya, meesha ka soo noqo. Haddaba Indhacadde sow ma ahayn ninka macnihii biyaha webiga dadka ka iibinayay? Haddii Indhacadde ay xiriir fiican lahaayeen, sow kama dhigna marka ninkan inuu shaqaalo u ahaa? Tusaale kale, mar la khudbadaynayay meel culimo la isugu keenay, Axmed Madoobena uu joogay, Axmed Madoobe ma arkayse macnihii Robow markuu yidhi waa askarigaygii, Mukhtaar isagana sawtii uu yidhi waa shaqaale, waa amiirkaygii, anigu askari baan u ahaa, isagaa amiir ii ahaa Shabaabka. Haddaba meeshaasi soo kama aragno koonfur kulman annagaa leh inay been ahayd? Maxaa yeelay koonfurta kulman waxaa ku jirta meesha Axmed Madoobe uu xoogga ku haysto. Marka nin amiirkiisi meesha ka burinaya miyaa jira? Waa maya. Waxaa dhammaystiray Xasan Daahir Aweys oo idaacadda intuu soo fadhiistay sheegay Mukhtaar waa cunugaygii, Afghanistan dadkan u diray waa lahaa, macnihii ilmahaygii waan difaacayaa. Haddee Xasan Daahir Aweys dadkiisu waa dadka Shabeellada Hoose haysta, waa dadkiisu waa dadka Digil iyo Mirifle ku duulay sooyaalka taariikhda inta la og yahay. Si kastoy ahaataba, war iyo caam, ugu dambayntii maanta Mukhtaar dadkii gudaha joogay iyo dadkii dibadda joogay ayuu adduunyada ugu necab yahay. Dunidana wuxuu leeyahay haddii la dili karo kuwaas hala dilo, inta taqaanana in aakhira loo diruu jecel yahay. Si kastoy ahaataba, haatan waxaan ogaanay Mukhtaar Robow inuu sahan yahay meelaha sakooyinka, Xasan Sheekh Maxamuudna inuu macnihii sakaatulfitriga tuugsi uu aaday, oo ma arkaysa ay wada shaqaystaan ama ay isla degi doonaan ama ay isla doogi doonaan. Hadday suuragal tahayna Robow in lagu garaaco dadkiisii lagu baabi'iyo, waa hadday suuragasho waay. Haddaba waxaan dhihi karnaa tiimkan Masar laga soo tuuray waa tiim is-og oo Hawiye leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo Dir leh, May iyo maxaa leh, oo dhiigyo cabayaal ah, magaca diimeed ku gambanaya. Xasan waxaa weeye waa argagixiso bilaa gar ah, hadduu garka daystay, laakiin Robowna waxaa weeye argagixiso gar leh waaye. Marka waa mooryaan gerey, ciidankoodana waxaa weeye duurku ku jiraa. Ciidanka ay ku faantamayaan waxay u arkaan dadkan oo dhan inay gaala yihiin, in la laayo, dhimashadooda inaan la sheegin. Adigaas hadda socda adaa Robow Robow iyo Xasan dhahaya maahane, adigu gaalow ku haystaa. Waa waxaan soo ogaanay, xaqiiqo aan ka daba tagnay weeye. Marka waa shaqaalihii Abululu, Robow iyo Xasan iyo kuwa lamidka ah, masaajidada inay qarxiyaan, dadka inay laayaan, gumaadaan baa loo soo diray. Marka insha Allahu tacaala fahanka ha inoo furnaado, godka ay ka biyo cabaan ugu dambayntii waanu ogaanay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye weliga ayaan lagu sirin, waxna soo baar Firdowsa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meesha fadhido, ra-iisul wasaraaga, ra-iisul wasaraa Xamza iyo dhammaan madaxda kale ee meesha joogto, beelweynta Mudulooda ee gogashaan sharafta leh dhigtay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ee dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin. Anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay oo beelweynta dhigtay gogasha. Anigu Xamar xaafaddan iskoolkan 15 May hoostiisa xaafaddan ayaan ku qaangaaray oo haddee beeshaan ka mid ahayba, reer Muqdishaan ahay. Ee tan labaadna xukuumadda la soo dhoweynayo ayaan ka mid ahay. Runtii Ilaahay baan u mahadinaynaa.
Waxaan hubaa xukuumad sida la sheegay codadkii ugu badnaa ayaa lagu ansixiyey baa la yidhi. Mid kalena shaki igama jiro, xukuumad ay sidan u soo dhoweynayso beesha Mudulood ay gogoshaan u dhigtay ee qur'aankii lagu yaqaanay iyo faatixadiina ay la daba taagan yihiin, shaki ma jiro, kuma jiro, way guulaysanaysaa insha Allahu tacaala. Ma badinayo warkayga. Runtii isbeddelka meeshaan ka dhacay iyagaa waxay u ahaayeen udub dhaxaad ee badbaado qarantii ay sameeyeen. Soomaaliya oo dhan baa ku badbaaday, dowladnimadaa ku badbaaday, wadajirka maamul goboleedyadaa ku badbaaday, maskiinkan maxbuuskaa xataa waa ku badbaaday. Runtii anoo meel dhowow meeshaana ku xiran ayaa galab badbaado qaran meeshaan soo gashay, xabaddaa nagu soo dhowaatay. Qolka fadhiga aan fadhiyey dhankiisa bari bay xabaddu ku soo daadanaysay. Gurigaan deganaa jaranjaradiisana zuug baa ku dhacay. Ciidan baa meesha joogay, hoga khalkhala baa dhacay. Waxay igu dhaheen, baasha hadday sii kululaato ciidankan soo socdo waa naqaanaa, waxbana yeeli maayaan. Ee laba arrimood mid dooray igu dhaheen: ma Sheekh Shariifaan kuu geynaa mise Xasan Sheekh Maxamuud? Sheegay igu dhaheen, see rabta. Runtii labada ninba beesha gogoshaan dhigtay bay ka dhasheen. Runtii taas ma halmaamayo, laakiin markii dambe xabadda qabowday, xal baana la gaaray. Mid kale haddaan ku daro, anoo maxbuus ah oo runtii aad u dulman ayaa waxaan dhegaysanayay raadiyaan haystay, saan u dhegaysan jiray. Maalinkii dambe wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka ku guulaystay buu yidhi. Marka bateriyaashaan ka siibay, war kale yuu sheegaya. Dhab ahaan maalinkaa kadib ma dhegaysan. Aad baan ugu farxaynaa xukuumaddii inay guulaysato. Xaqiiq weeye, intaan hadday u ducaynayso ay daba taagan tahay, xukuumaddu way guulaysanaysaa. Waxa laga filaa iyo wax ka weynba Ilaahay inuu ka keenaan rajaynaynaa. Aad baan u faraxsanahay oo runtii haddaan xabad yaroo kaftana aan ku daro, waaba hubaaho horaad ii cafiseene, ii duceeye.